Maalintii labaad, waxay shacabka reer Falastiin ee ku nool magaalada Jenin ee dhacda Daanta Galbeed ku waabariisteen duqeymaha xooggan ay halkaasi ka wadaan ciidamada Israa'iil. Duqeymahan ayaa ah kuwii ugu cuslaa ee laga sameeyey Daanta Galbeed tan iyo wixii ka dambeeyey sanadkii 2002-dii. Howlgalkan oo bilaabmay habeennimadii ay soo galaysay Isniintu ayaa daba socday toddoba qof oo Falastiiniyiin oo lagu dilay magaaladan 2 toddobaad ka hor, taasoo kicisay cadho baahsan oo ay muujiyeen shacabka reer Falastiin. Ciidamada Israa'iil ayaa weerarkooda ku bilaabay aagga cidhiidhiga ah oo ay degan yihiin 14,000 oo barakacyaal Falastiiniyiin ah. Weerarkan ayaa loo adeegsaday diyaaradahan duuliyaha lahayn iyo gantaallo, kuwaas oo burbur baaxad la soo gaadhsiiyey dhismayaasha iyo kaabayaasha dhaqaalaha. Dhimashada ayaa ilaa iyo hadda maraysa sagaal qof, halka dhaawacuna kor u dhaafay 50 qof. Xeradan ay duqeyntu ka dhacday ee magaalada Jenin waxay Israa'iil u aragtay inay ku sii fidayaan dagaalyahanada Falastiin oo ay ku jiraan guutada Jenin oo ah koox dhowaan soo shaac baxday. Dagaalyahano ka tirsan Fatax iyo Xamaas ayaa iyaguna sidoo kale dhaqdhaqaaqyo ciidan ka wada Jenin. Waxaa sii kordhaya tirada dhalinyarada Falastiiniyiinta ee hubka u qaatay Israa'iil. Marka lagu daro Gaza, Jenin waxay hadda noqotay calaamadda ugu weyn ee iska caabinta Falastiiniyiinta. Israa'iil waxay yoolka weeraradeeda ku qeexday burburinta kooxahan cusub oo ay sheegtay inay ku qaadaysa howlgal loogu magac daray Break the Wave. Militariga Israa'iil waxay weerarkii ugu dambeeyey ku sheegeen inay ku qabteen goob lagu kaydiyo hubka iyo walxaha qarxa, ayna gacanta ku dhigeen gantaal la farsameeyey. Ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu waxa uu sheegay inay beegsanayaan goobaha ay ku sugan yihiin waxa uu ku tilmaamay argagixisada. Dhankiisa, ra'iisul wasaaraha Falastiin Maxamed Shataya ayaa weerarada ku tilmaamay beegsi dad rayida.